Dhammaan saaxiibadeena ku xiran barteena Somali Irish Center Podcast. Magaceygu waa Fatxi Maxamed Axmed. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Galway ee dalkan Ireland, halkaas oo ay weerareen dad caraysan oo wadanka u dhashay, kadibna dab qabadsiiyey hotel ay dowladdu qorsheynaysay in la dejiyo dad gaaraya ilaa 70 qof oo magangelyo doon ah. Haddaba Daa-ud Gelingil oo maanta nala jooga arrintana si hoose ula socda ayaan ka wareysanaynaa weerarka iyo sida uu dhacay iyo khasaaraha ka dhashaba. Daa-ud, soo dhawow. Marka horena waxaad faahfaahin kooban naga siisaa weerarka iyo bal sida uu dhacay.
Dabkani waxa uu dhacay maalintii shalay. Waxa uu ka dhacay gobolka Galway dalka Ireland ka tirsan. Waxaa loogu talagalay hodheelkaasi uu dabka qarxay in la dejiyay 70 qof oo asylum seeker ama dadka maangeliya doonka. Dabkaasina wuxuu ka qarxay Rose Lake House Hotel, kaasoo ahayd in dadka asylumka la dejiyo hal sano oo waxa la siiyey marka heshiisa oo ah inuu dadkaasi hayo hodheelkaasi. Contractgaas uu haystay. Runtii waxaa dhacay marka in dowladda Ireland aad iyo aad ay uga u cambaaraysay weerarkaasi oo ay ku tilmaamtay mid dembiya, oo runtii ay ku sheegtay in lagu cagajuulinayay dadka maangeliya doonka ee waddankan imanaya.
Marka ilaa hadda ma jiraan wax baaritaano ah oo laga sameeyey arrinkan?
Dabkaasi dhacayna waxaa loo qaatay inuu yahay boolisku imka ay baaritaan weyn ay ku sameynayaan oo ay arkeen inuu yahay dembiye oo dembi weyn la geystay uu yahay, taasoo markaa walaac ka muujisay in markaa dowladdu markan waqtigan xaadirka ay aada iyo aad markaa u ilaaliso ammaanka ay degan yihiin meelaha ay degan yihiin dadkan soo galootiga ah ee qaxoontigii. Hodheelkan markaa Rose Lake Houseka, hotelkaasi oo Galway ku yaala, waxa uu ahaa markaa mid loogu talagalay dadka in la dejiyo, taasoo markaasi dabkaasi lagu shiday ama la sulay uu ahaa markaa mid loogu talagalay in lagu burburiyo si dadkaasi aanay u imanin.
Ugu dambeyn Daa-ud, dhanka dowladda ma jiraan wax ka hadlay weerarkan? Maxayse ku sheegeen?
Sidoo kale wasiirka waxaa hadlay cadaaladda oo iyana sheegtay runtii inay arrintaasi aada iyo aada uga xun tahay oo ay la tacaalayso oo aanay tallaabo adag ka qaadi doonto. Sida oo kale waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddankan oo tilmaamay dadka soo galaytigay runtii inuu yahay waxa qura ee waddankani uu ku dhisan yahay, taasoo uu sheegay in shirkadaha waaweyn ee dalka yimid ee imika shaqada ugu weyn laga helaa ay yihiin ajaanib iyaga laftoodu.
Aad baad u mahadsantahay Daa-uud. Wixii kale ee ku saabsan arrinkanna saaxiibada nagu xiran waxay kala socon doonaan barteena Somali Irish Center Podcast. Tani iyo kulanti dambe, nabadgelyo.